Ninkani Somaliland iyo qadiyadda Somaliland waa ka soo horjeedaa, ma aaminsana. Calan Soomaali meel uu ka taagan yahay xataa ma aaminsana. Ninkani waa nimanka afka duuban weeye toos. Haddii uu qadiyad calan kale aaminsan yahay, halkaasuu iska dhiibi lahaa. Hadduu Khaatumo aaminsan yahay, Lascaanood buu tegi lahaa. Hadduu calan buluuga aaminsan yahay, Muqdishuu tegi lahaa, ayuu iska dhiibi lahaa. Laakiin ninkani waxaasoo dhan
Dee Muqdisho waa dadku way tagaan, waa caadi.
Dee may xaggaasuuba degi lahaa, ummadda kula fikirkaabaa dee dhex geli lahayd. Meel lagugu colaadinayo, meel lagugu dhibaataynayo, fikirkaaga maad joogi lahayn. Dee anigu ma joogi lahayn. Laakiin ninkani ummadoo dhan wuu ka soo horjeedaa, calamadan iyo waxaan oo dhan buu ka soo horjeedaa.
Iskuullada buufs buu ka qabaa, masaajidadii, huteelada iyo dadku caweeyaan iyo xafladaha iyo waxaasoo dhan, maamulada iyo dadka madaxda uma tegayo, ciidankama agdhowaanayo, waxoo dhan buufs buu ka qabanayo.
Buufis buu ka qabaa in adeer ninkani waniyow hadduu dadkiisa caawinaya daacad ka tahay, anigu uma malaynayo caawitaanka laftirkiisa. Nimankani ninkani nimanka afka duuban ayuu maaragtay dhanka dhaqaalaha u qaabilsan yahay. Nimankani waa niman dadka ku dhex jira, dibadaa jooga, dhanka lacagtu u qaabilsan yahay, maaliyadda. Maalin dhowna wada arki doontaan, wallaahi may dhicin Somalilandnima ummad qof laga shakiyey oo aana kusoo bixin ma jirto.
Waayo Telefoonka uu isticmaalo oo kale guddoomiye, laakiin Somaliland waxaan malaya ma dhegeysato telefoonada. Telefoonka u haysto Telesom oo kale, Somaliland telefoonada ma dhegeysataa?
Waraxna ma dhegeystaan.
Mise dadku niyo way iska qayilayaanoo way foofayaan, soo xoroonayaanoo waxa weeyaan wixii waxaa ma oga, waxa ma fahansanaba dadku xataa hadda waxba uma qorna Somaliland Soomaa.
Waxba ma fahansanin. Iyo midda kale, teleefanadan iyo shirkadahana dee nin bay u xidhan yihiin bo, qof baa iska haystaa. Marka dee nimankii kulligood wadaadadiiba teleefanay wada wataan. Marka niyow ninkani wuu isdhiibi doonaa. Sidii abwaanadii hore, sidii wadaadadii hore, toos buu iska soo dhiibayaa hadhow toole markuu meeluu ku baxsado waayo. Dee waynanu arki doonaa, waynanu arki doonaa. Ninkana caawitaankan far baa ku jirta, dhanka dhaqaalaha ayuu nimankaa u qaabilsan yihiin niyow.
Waayahay, thank you. Runley walaal, soo dhawow. Waxaanu haddana u dhiibanaa qofka la yidhaahdo Af Libaax, kadibna waxaan ku celinaa abwaanka duqa ummadda haddana ku soo dhawaada ina ku filan bal Runley qofka
Inaad waad mahadsan tahay. Ma la maqlaa? Anaa la siiyey.
Qofkaas laakiin kaa horreeyey, iska qaado adigu, qofkaasi mid uu ku jira.
Dee waa idin salaamay dhammaantiin. Ramadaan karim. Dee Bohol baan la hadlay. Ninkan isku deegaan baan nahay, Bohol kuma sugna. Laba meelood baa loo badinayaa: inuu dhuumaalaysanayo iyo inuu Cabdimadoobe iyo dhinaca u tallaabay iyo inuu ilaa Jilibis ka xaadiriyeyba. Totally ninkan waa khaldan yihi. Marka ummad aad la nooshahay, ummaddaa waxaa lagu ixtiraamaa waxa ay aaminsan yihiin. Hadda anigu shaqaan markaan meel aado, ama Muqdisho aan aado, ama Garowe, ama Laascanood, ama Ceerigaabo, dadkaas dadka meesha ku nool waxay aaminsan yihiin waa inaan ku ixtiraamo. Haddii aan ka soo horjeedo oo waxaanan ay wataan aanan aaminsanayn, waa inaan ka fogaado oo aan aado meel kale oo aan fikradada aan ku cabiri karo. Ninkani inta badan baryihii u dambeeyey wuxuu xoqanayay kaadhka qabiilka. Markii u dambeysay la soo daayey, qaab qabiil baa loo soo daayey. Markii horena dadkoodu wuxuu ku yaro baraarujiyey inaan si gooniyan loo eryanayo, laakiin ninkan wuxuu aaminsan yahay wax ummaddu aanay aaminsanayn meesha ku noole, oo xataa ummadda Soomaaliyeed aanay aaminsanayn. Waxaa jiray nin reer Hargeysa ahaayo, wadaad ahaayo, sidan oo kale u dhuumaalaysan jiray oo la xidhay, Arab buu ahaa ninkaasi. Sidii dowladdu u daba jirtay, ugu daba socotay, ugu daba socotay, telefoonadiisa loo dhegaysanayay, aakhirka Jilbi iska xaadiri. Ninkana aakhirka wuxuu ku dambaynayaa un meelahaas xaqiiqada dhabta ah, waana khatar weyn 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 weyn.
Marka maxay u eeganayaan hadday soo fahansan yihiin meesha miya mukhaabaraad iyo wax joogan sirdoon?
Waxa sirdoon Somaliland way leedahay, weliba sirdoon cajiiba bay leedahay.
Wey hadda maxaa
Baa la xidhay ee qaabka isagu uu dhaqmaa waxa weeye waa qaab badhalihiis aanu cadaysanayn. Qofna waa qof argagixisada xidhiidh la leho oo la macaamilayo oo websadadooda gelaya. Qofna waa qof haydhina Oo isna haydhina Markaa isagu mostly waa qaybta haydhin.
isku sheegaya, maya. Weede. Marka dadka miyuu manaas baa dadka miyuu isku sheegaya? So iyagu inay gartaan maaha oo xirfad iyo ay barteen iyo aqoon ku gartaan.
Hayo, qofka bilmatal marka qofka shakhsiga muwaadinka waxaa lagu soo xidhaa wax cad oo uu gacanta kula jiro oo dembi ah.
Oo waa qodob qoran oo dastuur miyaa oo idin qoran?
Ninkani Absolutely, haa. Waayo Qofku waan tuhnay, qofka lagama xidho waan tuhnay maaha.
Way.
Qofka marka lasoo qabto waxaa la yidhahdaa qofkani codkiisa waanu haynaa, waxaas iyo waxaasu gacanta kula jiray. Marka isagu still wax cad oo 100% oo Arsenal gacanta laguma hayo, laakiin sometimes mar walba wuxuu ka soo horjeedaa nidaamka iyo systemka dowladnimada. Waxaynu ogaan maruu iskuul diidi jiray, Abaarso la odhan jiray oo
Ma la weydiiyo, ma la yidhi Somaliland ma aqoonsan tahay?
Su-aashaas waa la weydiiyey, haa. Wuxuu yidhahdaa waan aaminsanahay, laakiin waa in kitaabka Islaamka lagu maamulo, kitaabka Qur-aanka lagu maamulo ayuu yidhahdaa mostly inta badan. Oo waa qof sidii wuxuu uu aaminsan yahay qarsanaya weeye. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkaasi wuxuu ka mid yahay dadka aakhirka jilbo cararaya, waa in laga tugtoonaada hadda meesha loo badanaya waa inuu la aaday weeye, oo meesha loo badanaya aaday waa
Hadda markaa hadda Way hadda markaa hadda ma hawlihiisi baan u dhammaan hadda iyo hadda ka hor muxuu baxsan waayey? Cidima hortaagnee ma hawlihiisi iyo homeworkii baan weli u dhammaan.
Wuxuu baxsan waayey wanigu kale kaadhka qabiilku xoqan jiray oo marka la xidhoba waxaa la odhan jiray reerkayga loo dalaya oo la soo jiray, laakiin maanta cid soo diraysa ma jirto.
War maya xadhigiisii ugu dambeeyey maya Xadhigiisii ugu dambeeyey iyo hadda dee waqti badan baa udhexeeya. Waqtiga muxuu markaa haddii uu xaggaa rabo cid baa ka hortaagan?
Waxaa ka hortaagan still wuxuu ka faa'iidaysanaya isleeyahay meeshan wax ku abuuro, still kaasaa ka dhaadhacsan inuu cid abuurto.
Shaqadiisii baan u dhammaan.
In meeshan lafteeda uu isleeyahay xog ka raadi processkiisa iyo dadkiisa dhalinyarada iyo wax isku soo abaabulanayo.
Waayahay, waa ku fahnay, waa ku fahnay.
Wixina ay sii adkaanayso.
Way qof reer Somaliland oo dadka reer Somaliland badankoodu way kasoo horjeedaan. Waayahay, abwaankan u dhiibanaa, soo dhow.
Haa, orin adeer, waa mahadsantihiin dhammaantiina, waa idin salaamay. Niyow, anigu aragtidayda un baan cabirayaa, qof walibana dee aragtidiisa uun buleeya, ama khaldanaado ama ha saxnaado. Anigu Cabdimaalig waa nin aan adigu aada u dhegeysto. Cabdimaalig anigu wax khalada kuma arag, laakiin dadkiisii buusan la joogin. Dadka Soomaalida waxaad moodaa, dadka Soomaalidu gaalana maaha, islaamna maaha, meel dhexay Islaamna maaha, meel dhexay taagan.
Islaamna maaha.
Sababtoo ah waxa weeye dadku ama waa inuu sharci iyo dimuqraadiyad iyo sidaa gaalada systemkooda raacaa, ama waa in uu wixii sharcigu diidayana diidaa, wixii sharcigu ogol yahayna ogolaadaa. Marka dadkan aad khayrka ka sugaysaan 16-ka gobol oo Soomaaliya, nin walba gobol buu taagan yahay oo wuxuu leeyahay tan anigaa ka madaxweyne aho, afar reerkiisoo daasad u tuma oo ka daba tuma oo yidhaahdaa noolow noolow mooyaane cid kale wax kama dhegaystaan. Ninkanina afkaartiisan waxa weeye waagii Maxamed Siyaad Barre uu yidhi raggiyo dumarku waa siman yihiin, sheekhyadii ugu waaweynaabaa Xamar joogay oo aamusay. Dabadeedna wiilal yaryar baa waxay yidhaahdeen aayad qur-aanaad ka hor imanaysaayo waa dembi, waa tii la layn jiray. Waxa weeye kuwa hadar jooga, sheekhyada hadar jooga waaweynna waa danaystayaaloo dantooday raacanayaan. Inankan yarna kelmad keliya oo dembi oo aan ku arkay ma jirto. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, qofka biniaadanka fekerkiisa marka la cadaadiyo oo la dhibo oo la cadaadiyo, meel kastuu fekerkiisa kusoo gudbin karo wuu aadaya. Anigu waan aaminsanahay meeshuu doono, hadduu doono Al-Shabaab buu u gelayaa iyo kuwa habaarka qabo.
May, hadda reer Khaatumo la jooga, Buuhoodluu joogaa. Sida loo badinayo adigu Reer Khaatumaa tahay.
Laakiin kelmadda anigu waa diiday, reer Buuhoodlu la jooga. Haa, marka anaga
Ma aaminsan tahay ninkan inuu reer Khaatumo yimaado, Buuhoodle maanta joogo?
Maya, Buuhoodle ma joogo, annaga hanagu soo rarinina, guryihiinu joogaa Buuhoodle waa la
Hadduu imaan lahaa ma soo dhoweyn lahayd?
Waa la hadlay. Anigu nin Soomaaliyeed baan u arkaa. Caawa anigu hadduu ii yimaado, sidii aan qof islaama u sooriyeyn lahaa baan u sooriyeyn lahaa, waana soo dhoweyn lahaa, sababtoo ah
Maya, inuu magaalada dego oo guri ka dhisto, halkaa fakeradiisa waraaqihiisa ka soo qoro, ma siin lahayd platformka?
Anigu shaqsiyan haa, shaqsiyan haa.
Adoo reer Khaatumaa?
Anigoo reer Khaatumo, shaqsiyan haddaan talada hayo oo anigu aan maanta talada hayo, walaahi bilaahi talaa dadka jooga igalama duwana. Waan soo
Ma la oran karaa Somaliland baad ku xumaynaysaan oo aad necabtihiin?
Xumayn maaha, xumayn maaha, waayo
Waayo waxay necab yihiin ba aadna jeceshihiin.
Waxay jecel yihiinna waad necab tahay.
Maya, anigu taas anigu kama eegin. Anigu reer Soomaali, ani Soomaali waa isugu waxaan ahay, dadka Soomaalidu isugu mid ka tahay. Qabaa'il iyo waxa anigu ma ka hadlayo, laakiin anigu waxaan ka hadlay ninkan dhallinyarada ah fekerkiisu deegaanka uu joogo feker uu ku gudbin karo ma aha. Calmaaniyiin baa ka buuxda. Kuwan siyaasiyiinta haysta Soomaaliya oo dhan haysta waa kilaab, gaalana maaha, islaamna maaha, meel ay joogaan maaha. Waa ka baxa.
Inna lilah. Cabdimadoobe ka waran, abwaan? Cabdimadoobe dad badan baa dhaha waa ninkan oo kale, nin aamusan, warkiisu ma cadda. Xeruu hadda Buuhoodle haystaa, reer Buuhoodle uma tagaan. Dagaalkii Naasa Weyne mooji inaad la socoto buu galay. Dib dambe jaanic coli meel u dhiga looma hayo. Xerooyin buu wax ku tababaranaya. Lacagta cigta siisa ma Qadar baa, ma Xasan Sheikh baa siiya, lama garanayo. Ciidan buu soo saarayaa 3 bilood oo mar. Adigu Cabdimadoobe maxaad ka aaminsan tahay, guddoomiye?
Cabdimadoobe waxaan ka aaminsanahay waxa weeye waa nin macquul ah oo sidii rijaalka lagu yaqaanay ah.
Waa gartay.
Sababtoo ah dadka kan maanta jooga ee Soomaaliya hogaamiya ducfiga waxaa ka dhigay waa qaad bay ka dhergayaan, khamri bay cabayaan, meeshay doonaan bay sirdoon male, meeshay doonaan bay ka sheekaynayaan, kaamaraday wada taagan yihiin. Caawa haddii mid ka soo hadlo koona kale, mid baa usoo jawaabaysa sidii gabadh yar. Waxa weeye waxaynu nahay dadku waalatigii ka dhintay siyaasiyiinta Soomaaliya. Ninkaasi hadda nin Soomaaliya jooga oo qaab mulatari leh oo dhaqanka mulatariga leh oo afkiisa iyo adinkiisaba wax meel marin kara weeye ninkani. Marka waxa weeye inta keliya oo lagu haystaa waxa weeye muxuu la dhararaqlayn waayeyo, tifiyada uga muuqan waayo. Ninkan waxa weeye waa hadal yar iyo hawl badan. Cid uu shaqa deegaankiisa iyo dadkiisana waa nin horumar la jecel. Cid kaloo fikirkooda sitaana ma jiro, cid kaloo lacag ka qaataana ma jiro.
Sheekh Mustafa ma dhegaysataa, abwaan?
Waan dhegaystaa si fiican.
Maasha Allah, waa sheekh fiican soo maa?
Waa sheekh fiican, laakiin waa siyaasi.
Waa siyaasi oo siyaasadda Somaliland buu ku jiraa.
Siyaasi may, wuxuu u yahay qofku haddii uu yidhaahdo arrimaha wax kaaga imanayaan ka aamus oo diintii Ilaahay wax Ilaahay faray uu ka xishoodo, dee waa siyaasi. Ninku siyaasi buu noqonaya.
Oo waxaad leedahay maalintay daran tahay wuu ka gabanayaa oo gab ka oranayaa, maalmaha wanaagsanna diintii buu tasfiirka Qur-aanku gelaya.
Ahaa, tiknolojiyad iyo magaranaysa adduummadu sida u horumareen buu maanta o dhan dee aad uga sheekeynaya. Waa sax, waa fikir fiican.
Oo waxyaalaha uu ka aamusay waxaa ka mid ah aad ku durayso aad la yaaban tahay.
Hoostaadi baa gubanaysaa. Waxa weeye waa inaad tiraahdid macnaha war siyaasi haddaad tiraahdid war siyaasigani sidan uu wax u hogaaminayo waa qalad, xoolahan la cunayo waxaa laga yaabaa xildhibaano inay malaayuun qaataan, rag inay daara ka dhisteen, hooyooyinkii inay qatan yihiin, cashuurta laga soo qaaday, waxaan oo dhan dee dadku kuma horumaro waana
Abwaan, Sheekh Mustafa waa kii Ciro waaninaya jimcihii dhoweyd ee ku yidhi ha noqonin isku rogo. Isku rogo duma inta dembiga soo qaad, inta ciidda soo qaaday rogta, haddana ciid kale soo qaadataa. Inta rabadaanta dembiga aad inaga xidhay buu yidhi oo dembiga iska yara daysid, hadda markay rabadaan baxdo ha dembi kale ha gelin. Saasuu ku waaniyey. Marka inuu madaxda u nasteexiyey managa ka muuqan.
May, xoogaa Ciro waa yar qabow yahayoo waxaa laga yaabaa rag badan oo wadaadaa xoogaa ku yar dhacdhacaya, laakiin wadaadadu waa danaysan jireen markoodii hore. Marka niyo wadaadadu waa siyaasiyiin. Wadaadada hadeer jooga hadda, kuwa Kenya joogo iyo kuwa meelo badan jooga, ilma adeerayaal, waa siyaasiyiin. Runta markaynu sheegayno, niyo anigu waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed inay walaalo noqdaan, inay horumaraan, in xaqa laga hadlo.
Way abwaan, may waa saad u hadlaysaa waa macquul. See dadka loo midayn karaa oo gaajada iyo juuca looga bixi karaya, ummadda loo midayn karaya, ummadda Soomaaliyeed?
Waxaa loo midayn karayaa ummad kasta oo dad quality leh hoggaanka qabtaan, ummaddu waa midowdaa. Ummad kasta oo quality-ga dadka madaxda ka baaba'aana way baaba'aan. Marka waxaan u baahannahay dad dhallinyaro ah oo qabaa'il ka madax bannaan oo feker isku raaca. Soomaalidu had iyo gooraale ilaa iyo dowladdii Soomaaliya sidii loo riday waan baadhay, waxay isku raacaan waa caadifad iyo qabiil, laakiin feker iskuma raacaan. Hadda ha qaldanaato, dadka fekerka isku raacaa waxa weeye wax kasta way ka midha dhalin karaan.
Dadka Soomaalidu fikir iskuma raacaan, laakiin ama qabiil baan kugu raacaya ama caadifad, wax kale kuguma raacayo. Sababtoo ah waxaad arki kartaa wasiir baa, waxaad arkaysaa nin xusbi ku jira maanta. Okay, xusbi haddaad maqashid, xusbigu waa mabaadi la aamino oo aad qofkaa ku raaci karto. Okay, bil ka bacdi xusbigii kale oo mabaadi kale aaminsan ayuu la socdaa oo wuxuu ku leeyahay waa soo diga rogtay. Waxaad moodaa naag jaariyadoo maalinba meel.
Wallahi waa firdhaan jira, waa runtii, waa runtii.
Xusbigayga waa inaan hadda maanta ku raacaa. Cashuurta waxaynu kaga dhigaynaa
Waayo adduunka horumaray sida Maraykanka oo kale laba xisbi baa ka jira, Jamhuuri iyo dimuqraadi baa ka jira.
Fikir baa la isku raacaa. Aniga hadda nin Dhulbahantaa tahay.
Republican Party.
Anigu Dhulbahantaan ahay, dhulbaantanimaha igu raacin, laakiin caqli baan soo jeedinayaa. Haddaad caqligaa igu raacdo, itaageer oo raac.
Maya gudoomiye, su-aal baan ku weydiinanaa. Maya, adaa fakarka keen, waana fakar saliima oo dadka dhowr jeer aan idaacadda, laakiin dadku ma fahmayaan meeshaad ka hadlaso. Hadda Maraykanka oo kale labada xisbiya ka jira, qofku intuu hadduu xisbiga Republican ka uu galo ee Jamhuuriga, miyuu ku dhintaa mise sida Somaliland buu 6 biloodna Wadani galaa, mid 6 biloodna Kulmiye galaa, mise isagoo mabaadi'dii Republicanka aaminsan ayuu ku dhintaa oo qabriga ugu yimaadaa oo 70 sano ku gaadha? Bal taasoo kale in yar dadku mabaadi'du isma bedeshaa dee adduunka horumaray oo weligii halkaa xisbigu ku jiraya miya?
Isma bedesho. Hadda waxaan xasuustaa xusbiyo adigu doorasho galay, dabadeedna xusbi baa awood waayey, xusbi kale uu yidhi aan gaashaanbuur samaysano. Wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhaahdeen aan gaashaanbuur samaysanay, annagu dadka iyaga waxbaanu u sheegnay, waxaanu u sheegnay maxaad ka tanaasulaysaa, wax shuruudaanu wadanaa oo fikirkaasaanu dadka iyaga fikirkaasaanu wadanaa. Marka ma aha waxa ka tanaasulaan iyagu, xil ugama tanaasulaan, lacagna ugama tanaasulaan, laakiin fikirka ay bay rabaan dalka inay ku dhaqaan, laakiin kama tanaasulaan.
Walahi waa runtii, walahi waa runtii, isma bedelaya. Qofkii isagoo jamhuuriya ayuu isagoo 20 jira gelayaa, 80 jirkiisa xisbiga jamhuuriga ayuu jabyo guulba la qabaa.
Innaga waxaa layna yidhahdaa reer isdabayaac. Caawa kii shalay Xamar ka caayayay baa wuxuu tegaya Hargeysa, kii Xamar ka caayayay baa Garowe ka degaya. Labadii xalay wada fadhiyey oo lahaa hebel waxyaabaha aan aad uga yaabo oo caqligeenna la caayla. Laascaanood baan xasuustaa, nin Dhulbahantaa maalin wuxuu yidhi oo xil haya baa maalin wuxuu yidhi anigoo dhex jooga, waa waxyaabaha aan isdhaahdo dadka kani way xanuunsanayaan. Wuu yimi, wuxuu yidhi mataqaanaa nimankan Majeerteeniya waxay inoo ogol yihiin male, dalku waa Somaliland, dadku waa Somaliland, waa fiican yihiin, waa malaa'ig reer Somaliland. Sax, waa la dhegaystay, waa la dhegaystay. Okay, waagii dambe uu ka tegay Puntland buu tegey, isla bartii isagoo dad u qudbadaynaya buu wuxuu ku yidhi Isaaq tan iyo weligeen cadow baynu ahayn, iyaga iyo xabashidu waa isugu keen mid, macnaha inagu isku qabaa'ilba ma nihin. Macnaha dadka hadda dadka uu u warramayaana waa dadku shalay u warramayey, waa dad.
Subxaan Allah, Axmed Karaash baa ka mid ah, Axmed Karaash baa ka mid ah.
Marka waxaad moodaa waxbaan ku tusayaa.
Axmed Karaash baa ka mid ah, waa runtii.
Marka anigu waxaad moodaa dadkan miyirkooda in la rogay. Hadday odhan lahaayeen waryaa dhegeyso, annagu ma nihin
De waaba diliin. Eeg abwaan boosow, qofka waxa weeye dadka noocaasi xataa adduunka in la dhaafiyo ayay xaq u leeyihiin, soo ma ogid?
Wallahi in la dilay xaq u leeyihiin. Anigu waa dili lahaa, baan ku
In la dilaba ayaa dhiigiisa xalaala. Qofkan waa dambiilaba baan anigu aaminsanahay qofka nooca dadkii oo dhan ba wada noocaa noqday.
Waryaahe, waxaan ka yaabanahay mataqaanaa.
Qolkan Qofku waxbuu kaga hadlayaa, Cabdimaalig buu qolkan ku difaacayaa, qolka igu xiga markuu galana Cabdimaalig buu caayaya.
War iska daa, eeg, waxbaan ku tusaya. Hadda Somaliland qaran bay ku sheegaan. Okay, cid walba anigu waan taabanayaa, iyay diidin. Waxa weeye waxaa qabanaya Ciro, waxaad arkaysaa reer Garxejso daasadasi qarankii boodiye boodiye, waxaad arkaysaa Biixi, waxaad arkaysaa Habar Awashiyole boodiyey boodiyey boodiye, waxaad arkaysaa Siilaanyo markuu hayay Habar Jeclada qurbaha, muxuu ahaa, jaaliyadaha odhan jirtay qarankii boodiye dhacyi, waa yaabaysaa. Hadda waabaan xasuustaa Khaatuma la dhisay, markii reer Nugaaleedku hayay waxay odhan jireen "Ah, Khaatuma, Khaatuma waa shidan tahay." Maalintiiba Cali Khaliif baa qabto, Hawd bay aaday. Saa waxaa la yidhi bahashu waa shiiqday, sax ma aha, xagga hawdka ka shidan tahay. Malaha dadka ummadan dhaniba Qof bay daba socdaan.
Waa runtii.
Ummadan iska dhaniba caqli ma daba socdaan, qof bay daba socdaan. Marka waxaan kuu sheegayaa marka waxaan kuu sheegayaa, ummaddu waxay u baahan tahay fikir bay u baahan tahay.
Wada faransan. Wadahi waa runtii.
Ilaa aan fikir helana Soomaali mana midoobayso, waxna ma noqonayso. Waxaad arkaysaa habar ilmaheeda dhuxusha ka biilata oo aan iskuul haysan oo aan cashuur haysan oo muxuu ahaa, qoraxda la taagan cod iyo durbaan baad arkaysaa. Marka ummaddan waxay u baahan tahay dad maskaxda kala hadla bay u baahan tahay oo wax u sheega.